Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayday, mar kale maalin wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu kusoo jirnay cutubkeenii Government and Politics, maadadeeni Government and Politics, cutubkii afraad oo loo yaqaana International Relations and Organizations. Xiisadii hore oo casharkiisii koowaad waxaan kaga soo hadalnay diblomaasiyaddu waxay tahay, shaqooyinka safaaraduhu qabtaan, caqabadaha diblomaasiyadda, faa'iidooyinka diblomaasiyadda. Waxaan filaya inaad si fiican u fahanteen, layligiina ka soo shaqayseen. Maanta waxaan u gudbaynaa cutubkaas afraad casharkiisii labaad, lesson 2. Waxaa loo yaqaanaa International Organizations. International organizations waa maxay? Maxay tahay shaqooyinkay qabtaan? Iyo tusaalayaal dhowr ka mid iyagaa soo qaadanayna, insha Allah. Marka markaan dhameyno casharkan, waa maxay international organizations, wuxuu leeyahay maxsuul rabo inuu ka soo baxo. Maxsuulka la rabo inuu ka soo baxo waxaa ka mid ah: kow, ardaygu markuu casharka dhammaado waa inuu awoodi karo inuu qeexi karo ereyga international organization. Labo, waa maxay hay'adaha caalamiga? Labo, waa inuu qeexi karaa shaqooyinka ay qabtaan hay'adaha caalamiga ee kala ah Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Saddexdaas hay'adood ayaa laynaga rabaya shaqooyinka ay qabtaan inaan sharaxno. Number three, arday waxaa la rabaa inuu awoodi karo inuu sheegi karo faa'iidooyinka international organizations ay u leeyihiin Soomaaliya. Toos baan u bilaabanaa, arday. Waxaan ka bilaabanaa waa maxay international organization. Dabcan international organization waxa la yidhahdaa hay'adaha caalamiga. International organization, hay'adaha caalamiga. Marka laga hadlaayo international organizationska, ma jiro, there is no universally accepted definition, ma jiro qeexitaan la isku raacsan yahay oo la odhanayo international organizations waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, laakiin dadyow kala duwan baa siyaabo kala duwan u qeexay. Marka maxaa lagu qeexi karaa? Maxaa lagu qeexi? Waxaa ka mid ah international organizations wax kale maaha, waa hay'ad, waa organization with international membership, scope or presence. Saddexdaas shay waa ka fiirinaysaa. International organization waxaa la yidhahdaa waa hay'ad caalamiya. Waxaa looga jeedaa waa hay'ad kasta oo ay xubno ka yihiin hay'ad membership la caalamiya, macnaa dhowr wadan ama dhowr hay'adood wadamo kala duwan ka howlgalaayay ay xubno ka yihiin, scopekeeduna meelo kala duwan taabanayo, dhowr wadan ka howlgasha ama dhowr wadan presence ku joogta. Waxaa loo yaqaanaa international organization. Tusaale hadda UN oo kale, Qaramada Midoobey oo kale waa international organization. Maxaan ku garanaynaa? Kow, membership international leedahay, intaasoo waddan oo caalamka kala duwan baa xubno ka ah. Scopekeeduna, baaxaddeeduna waxay gaadhaa intaasoo waddan oo xubnaha ka ah waa gaartaa, ama intaasoo waddan bay joogtaa. Marka waxaa la odhanayaa waa international organization, waa hay'ad caalami ah. Sidoo kale waxaa lagu qeexi karaa international organization, hay'ada caalami waxaa la yidhahdaa waa body ama waa hay'ad taasoo kor u qaada, si voluntarily ay kor ugu qaadayaan inay sameeyaan cooperation iyo xiriir, wada shaqayn iyo isku xir between or among its members. Hay'adaha caalamiga inta badan waxaa lagu qeexaa inay yihiin body si volunteer ah kor ugu qaadaya wada shaqaynta u dhaxaysa iyo isku xirka dadka cidda xubnaha ka ah ama waddamada xubnaha ka ah. Laba nooc baa jira oo hay'adaha caalamiga u qabsamaan. Kuwa waxaa loo yaqaanaa international non governmental organizations, kuwan u naqaana inagu NGO-yada. Waa kuwa badanaa aan dowladuhu ka koobnayne, independent u madax bannaan, madax bannaani ku howlgala, inta badan aan profitka raadin. Waxaa tusaale fiican u ah Bisha Cas iyo hay'adda loo yaqaano Amnesty International iyo Save the Children. Hay'adaha noocaas waxaa loo yaqaanaa international non governmental organizations baa la yaqaanaa. Kuwana waxaa loo yaqaanaa international governmental organizations, waa kuwa hay'adaha caalamiga ah laakiin ay xubnaha ka yihiin dowladuhu. Waxaa loo yaqaanaa international governmental organizations. Waa kuwa hadda aan sharaxaynayo. Inta badan waxay ka kooban yihiin waddamo madax bannaan. Waxaana tusaale fiican u ah, inta badan heshiis bay ku samaysmaan waddamadaas ay gaaraan. Waxaana tusaale fiican u ah hadda kuwaas Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay iyo Hay'adda Ganacsiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Kuwaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa international governmental organizations, waana kuwa inagu aan ka hadlayno hadda uga jeedno international organizations. Lakin waxaa nooga socday casharka wuxuu ahaa, maadaama la yidhi international organizations baan ka hadlaynaa, hay'adaha caalamiga ah, waa inaan fahnay laba nooc qaybsamaan: kuwa dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn. Kuwa aan dawliga ahayn inagu hadda ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kuwa dawliga ah ee dowlado madax bannaani ay ku midoobeen, isla markaasna inta badan ku abuurma heshiis, agreement ay galaan waddamadaas. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa marka hay'adda koowaad oo waa Qaramada Midoobey. Dabcan Qaramada Midoobey, United Nationka, waxaa la asaasay 1945-tii. Xaruntooda weyn waxay ku taallaa New York oo waddankaas cariga Maraykanka. In ka badan 190 waddan baa xubno ka ah, waana nooca loo yaqaano intergovernmental Organizations wadamo badan ayaa xubna ka ah, saa sheegnay, ilaa 190 ka badan. Hay-addan Qaramada Midoobey waxaa la abuuray iyadoo laga falcelinayo dagaalkii labaad adduunka ku dhammaaday, fashilkii ku yimi organizationkii xilligaa shaqaynaya loo yaqaano the League of Nations ayuu abuurmay. Marka innaga waxaa lainoo diray maxay tahay shaqooyinka ay Qaramada Midoobey qabtaan as international organization? Dabcan shaqooyin fara badan bay qabtaan Qaramada Midoobey, branch fara badan bay leeyihiin. Waxaasoo dhan hadda ka hadli mayno, laakiin shaqooyinka Qaramada Midoobey qabtaan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kow, promote international cooperations. Waxay kor u qaadaa wada shaqaynta iyo cooperationka, isla dhexgalka iyo wada shaqaynta wada caalamiga ah oo waddamadaas 190-ka ka mid ah. Qaabkii ay international cooperation u samayn lahayd ayay hay-addani promote garaysaa, kor u qaadaa. Number two, maintain peace and security through the world. Hay-adda Qaramada Midoobey wax ka mid shaqooyinkooda inay joogtayso nabadda iyo deganaanshaha ama peace and security, amniga iyo nabadgelyada adduunka oo dhan bay ka shaqaysaa. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa develop friendly relationship between among the nations. Inay wadamadu waxay kor u qaadaa oo horumarisaa inay wadamadu si saaxiibtinimo leh ay u wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxay kor u qaadaa oo inay wadamadu ku xaliyaan problemskooda. Therefore, marka Qaramadu waxay qabataa cooperate in solving international problems. Waxay qayb ka tahay sida loo xalin lahaa mushkiladaha caalamiga ah na qayb bay ka tahay. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay qabtaan hay-ad ahaan promote respect for human rights. Waxay kor u qaadaa mar walba in la ixtiraamo oo adduunku iyo waddamadu ay ixtiraam u muujiyaan in la ilaaliyo xuquuqda bini aadanka. Ugu dambayntii, Qaramada Midoobey waxay qabtaa shaqooyinkooda ka mid ah be a center of harmonizing the actions of the nations. Inay mar walba isku maaragtay dabariddo oo isla falgeliso shaqooyinka ay adduunka waddamadu ay qabanayaan. Intaa keliya maa, shaqooyin fara badan bay qabataan, laakiin innaga hadda xilligan levelkeennan waxaan kusoo koobaynaa shaqooyinkaas inay ka mid tahay shaqooyinka Qaramada Midoobay ay qabato as a international organization. Marka waxaad dareemaysaa inay tahay international organization. Waxaad ku dareemaysaa, kow, wadamo fara badan baa members aan ka idhi oo almost 190 ka badan, meelo intaasoo wadana caalamka ka howlgashaa. Marka haddii aad shuruudaha ku aragtid featureskaas organizationka, markaasa maxaa la odhanayaa? Waa international organization. Waaya, oo macnaha waxaan uga jeednaa inuu leeyahay international membership iyo international presence, weli meelo kala duwan oo caalamka ka howlgala. Waayahay, aan usoo gudubno Bangiga Adduunka. Dabcan Bangiga Adduunku waa mid ka mid ah international organizationska. Waxaa la asaasay July 1944-tii. Laftiisu waa nooc ka mid ah noocyada loo yaqaano intergovernmental organizationska. Waxaan la yidhahdaa badanaa isaga noociisa international financial organization. Headquarterkiisu, meesha magaala madaxiisa, wuxuu ka howlgalaa cariga Maraykanka, gaar ahaan Washington ayuu ku yaallaa. Waxaa xubna ka ah in ka badan 188 waddan. Luqado badan baa lagaga hadlaa markii la joogo bangigaas adduunka. Carabiga iyo Chinaha iyo Ingiliishka iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Isbaanishka ay ka mid yihiin. Inta badanna Qaramada Midoobey, waxaan sheegayaa Bangiga Adduunku shaqadiisa ugu weyn waxay tahay inuu waddamada xubnaha ka asiiyo finance, advice and research, ama si guud waddamada maaragtay soo kacaya, soo kobcaya oo dunida saddexaad ama waddamada developing nationska loo yaqaano inuu ka caawiyo sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen arrimahooda dhaqaalaha, talooyin ka siiyo, cilmi baarisyo u sameeye ka siiyo. Arrimahaasu inta badan qabtaa. Laftiisa Bangiga Adduunka waxaa la asaasay dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka, iyadoo ay sababtu ay ahayd qaybo badan oo ka mid ah Yurub iyo Aasiya ayaa waxay u baahdeen finance si ay dib ugu soo dhisaan burburkii dagaalka labaad ku geystay. Markaas waxaa loo baahday in la helo hay'ad bangi adduunka oo dhan ka xubno ka yihiin oo waddamadaas soo kabanaya siiya deymo si ay maaragtay kor ugu kacaan. Marka arrimahaas waa hordhaca weeye, laakiin waxaa lanoo diray waxaa waaye shaqooyinka lanoo diray Bangiga Adduunka qabtaan. Marka shaqooyinka Bangiga Adduunka qabta maxaa ka mid ah? Kow, guaranteeing reconstruction loans to the world countries. Inuu siiyo lacago amaaha waddamada ka soo kabanaya dagaalada. Number two, waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa inuu amaah siiyo waddamada raba inay sameeyaan development ee ka mid ah kuwa under developmentka, waddamada development uusan gaarin siday development u samayn lahaayeen, iyagana wuxuu siiyaa lacago ma taqaannaa ay horumar ku sameeyaan. Sidoo kale wuxuu ugu deeqaa loans dowladuhu sida ay maaragtay u samayn lahaayeen agriculture ama beeraha haddii maalgashanayaan, waraabka, korontada, isgaarsiinta, biyaha, waxbarashada, caafimaadka.
Arrimahaas oo dhan markii waddamadu ay rabaan inay maaragtay ku sameeyaan maalgelin, ayay Bangiga Adduunka wuxuu ugu deeqaa lacago maaragtay inuu howlaha ku qabsadaan, hadhowna iska soo celiyaan. Sidoo kale wuxuu siiyaa loans private sometime, haddii la rabo in maaragtay si private mashaariic gaara loo qabsanayana, waddamadaasna waa ka caawiyaa inta badan. Sidoo kale waxa uu promote gareeyaa foreign investmentiga, wuxuu kor u qaadaa maalgelinta caalamiga ah ama shisheeye, by guaranteeing loans provided by the other organizations, isagoo u ballan qaadaya inuu deyma siinayo organizationska kale. Sidoo kale wuxuu siiyaa technical, economic and monetary advice to the members of country for specific projects. Waddamada xubnaha ka ah Bangiga Adduunkana wuxuu iyagana siiyaa talooyin iyo mataqaana technical advice, dhaqaale iyo lacag si ay maaragtay mashaariic gaar ah u fushtaan, iyagana waa ka caawiyaa. Sidoo kale wuxuu dhiirigeliyaa horumarinta warshadaha waddamada maaragtay soo kobcaya, isagoo siinaya ka caawinaya si u samayn lahaayeen economic reform. Marka Bangiga Adduunku si guud shaqooyinka faraha badan ayuu qabtaa. Waxaan u gudbaynaa hay-addeena saddexaad oo laynoo diray, waxay ahayd Hay-adda Lacagta Adduunka, IMF. Dabcan IMF waxaa loo soo gaabiyey International Monetary Fund, waana organization ka kooban in ka badan siddeetan iyo 189 waddan. Inta badanna shaqadiisa ugu weyn waxay tahayba inuu kor u qaado arrimaha lacagta, sidii adduunku isaga caawin lahaa iyo sidii adduunku u heli lahaa secure financial stability, maaragtay xagga dhaqaalaha adduunku noqon lahaa adduun maaragtay xagga lacagta degan. Sidoo kale wuxuu fuduudiyaa international trade. Wuxuu aad iyo aad mataqaana hay'adda lacagta adduunka uga shaqaysaa maaragtay in shaqa abuur iyo sustainable growth iyo waxyaabahaas oo dhan loo sameeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee samaysa waxaa ka mid ah inay yareyso fakhriga adduunka oo dhan, bay ka mid ah shaqooyinka ugu weyn ay qabato. Dabcan waxaa la asaasay 1945-tii, waxayna hay-addaasi maamula oo ay u xisaab celisaa oo xubno ka ah in ka badan 189 xubnood oo adduunka oo dhana. Marka maadaama ay 189 waddan xubin ka yihiin, waddamadaas oo dhan ay ka howlgasho, labadaas shuruud maadaama aan ka helnay, waxaan ugu yeeri karnaa inay tahay international. International maxaan ka wadnaa? Waddamo kala duwan baa xubno ka ah, meel kala duwan oo ka howlgashaa. Marka shaqooyinkeeda ugu waaweyn saddex baa lagu soo aruuriyaa. Kow waa monitoring members countries economics, inay daba gasho xaaladda dhaqaale ee waddamada xubnaha ka ah, iyo inay amaah siiso waddamada xubnaha ka ah iyada ee u baahan inay lacag helaan ama oo problems xagga maaragtay payment ka haysto, iyo inay waddamada xubnaha ka ah siiso technical assistance markay u baahdaan inay maaragtay tababaro, talooyin, siyaasado, arrimaha inay ka caawiso. Marka inta badan shaqooyinkeedu waa fara badan yihiin, laakiin waan soo kookoobaynaa saddex shaqa ugu waaweyn oo ah monitoring member countries for economics iyo lending technical assistance. Saddexdaas shay baa ugu waaweyn, waa shaqooyinka ugu faraha badan ee hay'adda lacagta adduunku ay samayso. Dabcan hay-adaha internationalka ah, sida hadda kuwaas soo sharaxnay oo kale, oo Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka iyo kuwa la midka ay faa'iidooyin fara badan bay u leeyihiin adduunka. Innaguna adduunkan qayb ka nahay Soomaali ahaan. Marka faa'iidooyinka u faraha badan ee noo qabta waxaa ka mid ah hay-adahaasoo dhan waa ogtihiin sida waddankan ka howlgalaan. Bangiga Adduunka waa ogtihiin shaqooyinku ka qabto, Hay'adda Lacagta Adduunka waa ogtihiin shaqooyinka meesha ka qabato, hadda ugu dambaysa deyn cafinta iyo arrimaha la mid a. Saasoo kale bay shaqooyin fara badan oo ay qabtaan. Qaramada Midoobay waa ogtihiin intaas iyadoo hay-adood oo branchiyada ka mid ah sida UNDP iyo UNHCR, waxaas oo dhan Qaramada UN ka tirsan, shaqooyin fara badan bay Soomaaliya ka qabtaan. Marka si kookooban marka shaqooyinkooda isku dardarno, waxay qabtaan: kow, waxay kor Soomaaliya waxay ka caawiyaan inay kor u qaaddo tayada nolosha Soomaalida, iyagoo fuduudinaya inay ka caawiyaan Soomaalidu siday kor ugu qaadi lahayd arrimahooda waxbarashada ka caawiya, construction oo ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ayay ka caawiyaan, oo waddooyin baa laga yaabaa iyo meelo kala duwan inay wuxuun taageera inaga geystaan. Marka shaqo waxbarashada oo kale, arrimahaas oo dhan bay wax inaga caawiyaan. Waxaa kaloo inaga caawiyaan waxaa ka mid ah qayb ka ah Soomaaliya waxay u abuuraan oo siiyaan inta badan necessity-ga, waxyaabaha baahiyaha laga maarmaanka, sida tusaale mararka qaybtooda waxaa laga yaabaa inay cuntooyin iyo waxyaabaha la midka ay nagu deeqaan. Sidoo kale waxay Soomaaliya badana ka faa'iidaa, fursad bay u tahay inay markaa dhaqaalaheenu ay soo kabanno, oo hadda haddii deyn kale naga cafiyo oo shaqooyinka u fara badan ay qabanayaan Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka iyo, waxay fursad u noqonaysaa Soomaaliya mar kale dhaqaalaheeda uu kabco marka deynka laga cafiyo. Waxaa kaloo inaga caawiyaan inay dowladaheena ku qanciyaan Inaynu aqbalno oo ansixinno baaqyada caalamiga adduunka uu gaaro, sida baaqa caruurta iyo kan haweenka iyo xuquuqda bini aadamka, arrimahaas oo dhan. Waxay sidoo kale ka hortagaan in waddanka ku dhaco waxa loo yaqaano environmental abuse, oo deegaanka ay ka shaqeeyaan, wax badan nagala qabtaan. Ma soo koobi karno shaqooyinka faraha badan ee hay-adaha internationalka ka qabtaan Soomaaliya, laakiin si guud Soomaaliya ayay waxay u yihiin back up, maadaama dowladnimada burburtay. Doorkii dowladda ayay muddo dheer soo hayeen, shaqooyin badan bay soo qabteen. Aad iyo aad ba mahadsantihin, arday. Waxaan kusoo gabagabeynaa cutubkeenna afraad, casharkiisii labaad oo ku saabsanaa international organization, hay'adaha caalamiga ah. Su-aalahan: kow, su-aasha horse waxaa weeye: waxaa qeexdaa ereyga international organization, maxaa laga wadaa? Labo, waxaa taxaysaa noocyada ay u qaybsamaan hay-adaha caalamiga. Sidoo kale waxaa sharxaad ka bixinaysaa shaqooyinka ay qabtaan Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Ugu dambayntii, waa maxay, maxaad u malaynaysaa inay tahay faa'iidooyinka international organizationska ay u leeyihiin Soomaaliya? Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.